Ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Waxaana guud ahaan barnaamijkan caawa ku falanqeyn doonaa xaaladda doorashada Puntland oo khilaaf aada u xoogan weli ay ka taagan tahay. Dhinacyada siyaasiyiinta mucaarad ku ah dowladda Puntland waxa ay dalbanayaan in doorashada Puntland la qabto 8-da bisha Janaayo, islamarkaana ay noqoto noocii doorashada ay horey Puntland lagu qaban jiray ee 60 iyo 60-ka xildhibaan, halka Puntland ay ku adkaysanayso in doorashadu ay noqonayso qof iyo cod, islamarkaana la qabanayo bisha labaad ee sanadkan. Ma jiro dhinacyadaasi wax tanaasul ah oo ay la yimaadeen, waxaana aysan weli ka jawaabin baaqyada bulshada iyo isimada dhaqanka oo ay dhinacyadaasi u jeedinayaan. Cabsi xooggan ayaa ka taagan qabsoomidda doorashada Puntland, waxaana jirta khilaaf aada u xooggan oo weli doorashadaasi arrinteeda ay salka ku hayso. Haddaba maxaa laga filan karaa khilaafka doorashooyinka Puntland? Muxuuse yahay xalka? Sidee ayuuna yahay xilligan dareenka ay qabaan bulshada rayidka ee Puntland? Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya Faysal Axmed Warsame oo ku magac dheer Faysal Qaran, islamarkaana aan wax ka weydiineynaa xaaladda doorashooyinka Puntland. Faysal, soo dhowow. Bal xaggey wax marayaan xaaladda doorashooyinka Puntland?
Aad baad mahadsan tahay, Cabdicasiis walaal. Runtii waxaan isleeyahay muddadu aad bay u dhowdahay, waqtiguna wuu ordayaa. Khilaafaad badan oo xataa dagaalo dhaceen, dad ku dhinteen, barakac bulsho, waxbarashadii iyo nolosha dadka mar istaagtay. Runtii hadda way qawowda xaaladdu, waxayna taagan tahay inay ummadii oo dhan isugu timid. Runtii aan isleeyahay culimadii, ganacsatadii, dad kale oo badan oo Soomaaliyeed oo ka yimid maaragtay Nairobi, meelo kale, runtii iyo dalka gudihiisa dibaddiisaba, dadkaas Soomaalida oo dhan isugu yimid waxay leeyihin nabad, in dhinacyadu ay wada hadlaan, heshiiyaan, iyo dhaqdhaqaaqyo gudaha ah oo culimada iyo ganacsatada iyo bulshada qeybaha kala duwan jirtay. Runtii dhammaan xoogaas oo dhan waxay yihiin inaan dhicin maarata gacanka hadal, waxa jirana lagu dhamay wada hadal. Intaa un weeye. Kolleyta labada aragtina waa labada aragti aa sheegtay. Marka dadaaladu way socdaan, waqtiguna isgurayaa. Runtii waxaan isleeyahay dee waxa ka dhaman 8-dii Janaayo waa dareemi kartaa, caawa waa iska bil. Marka aad bay u adag tahay oo xiliyadan oo kale waxaa caddayd guddigii soo xili jiray xildhibaanada. Marka mushkiladda ugu weyn hadda waxaa weye labada dhinac midna lama jiro, marka waqtina ma jiro, doorashaduna waqtiguna adag yahay, in lagu soo dhaco dowlad la-aan baa laga baqaya oo cidlo lagu soo dhaco.
Waa tahay. Marka Faysal, maxaa la gudboon dhinacyada xukuumadda Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee dalbanaya in doorashada ay ku dhacdo 8-da Janaayo, bisha soo aadan ee sanadka cusub, halka xukuumadda Puntlandna ay weli ku adkeysanayso in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, taasina ay markaasi ka tallaabayso wakhtigii doorashada ee lagu ballamay? Marka maxaad is leedahay xalka dhinacyadaasi waa uu ku jiraa, maadaama aad sheegtay in dad badan ay ku soo baxeen caqabadda doorashada ay halkaasi ka taagan?
Kol runtaantii waxa weye walaal, arrinta ugu weyn waxa weye la raadinayaa mar walbaba inaysan dhicin gacan ka hadal oo baaqyada ama dadka Soomaalida ah ama dhanka maaragtay beesha caalamka ama kolleyto lafteeda xukuumadda Soomaalida iyo qof walba Soomaali aba ay tahay wadahadla, heshiiya. Laakiin hadda dad dhahaya heblaay hal aada, heblaay hal aada ma jiro. Waxa ugu weyn oo la raadinaya waa in la heshiiyo, wixii la qaban karo oo laga gaarana la qabto, oo saan u dhicin dagaal iyo iska horimaad. Doorashooyinka Soomaalidana dhaqan bay iska noqotay, marka xilliga la gaaro ayaa dhib badan yimaadaa, khilaafaad iska yimaadaa. Qofka joogana wuxuu rabaa inuu sii joogo, dadka kaloo banaanka jooga damac uga jirana waxay rabaan inay meesha helaan fursad helaan. Marka wax iska waxay noqotay dhaqana, waxaana keenaya nuglaanshaha shuruucda iyo maaragtay iyo nidaamka dowliga dadka Soomaaliyeed. Marka runtii waa aad bay u adag tahay, dadkoo dhanna waxaa la raadinayaa in la leeyahay wada fadhiista, wada hadla, doorashada ka heshiiya, hana noqoto wax aan khilaaf keenin oo aan dadku isku dilin oo gacan ka hadal ama laakiin dood ay noqoto. Laakiin hadda laisla soo dhaaf, waxa dhiman caaway runtii waa bil, baarlamaanka waqtigiisu waa gabogabo, xukuumadda way ku xigtaa. Marka arrintu arrin aada khatar weeye. Haddaan dee mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay madaxweynaha, oon isleeyahay xukuumadda asaam loo doortay 5 sano, muddaxileedkiisana wuxuu ku egyahay 8-da January Marka runtii madaxweynaha mas-uuliyad weyn baa saaray inuu odaytinimo iyo authority iyo suubiyo wax tiro badan, isagaana ka go'daa oo mididii macaash isla haya.
Waa tahay, haddiiba xukuumadda Puntland ay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, maxaa xilligan soo gaarsiiyey? Ma ahayd in xil hore la caddeeyo, soo ma ahayn?
Aada iyo aad. Arrinta meesha ku jirta ugu daran waxaa weeye, waxaas dadka aada uga soo shaqeeyana ka mid baan ahaa, dadka hadda ku jirana doodo badan oo dhex yaalay ka mid tahay xukuumadda dhankeedana lagu dhaliilayo. Waxaana weeye khilaafka ugu badan wuxuu ka yimid oo dadku ay leeyihiin, waa taqaana qofka marka uu xilligan lasoo gaaro dowladdii waxaa loo arkaya ciriiri galo inay dano ka leedahay siyaasadeed wax walba sheegto, sababta ah xilligiina loo doortay oo maaragtay muddaxileedkan waxaa la doorasho lagu qabto, iyaduna waxay doonaysaa waqti ka badan oo dee waqti kuma filla. Marka sababaha u weyn waxaa keenaya kow, aadista madaxweynuhu u aaday Xamar oo doorashada federaalka oo aaday, waqti badan halkaasoo ku dhumay, oo degmooyinkii hordhaca saddexda degmo oo Feyn iyo Eyl iyo Qardho aan la fadhiisan golayaashoodii, waqti badan halkaa ku dhumay, wacyigelintu istaagtay, diiwaangelintoo daahday, waxaasoo dhan waxay keeneen waqti dheer. Markii dambe oo madaxweynuhu uu soo noqday oo hawshii la bilaabayna ma dhicin heshiis bulsho, maadaama uu madaxweynuhu uu maamulay doorashadii federaalka, halkaasna oo kuraas badan ay dowladdu boobtay oo dadka qabaa'ilka ah cilqab iyo tuhumo badan iska jireen. Dhaqanka Soomaalidana oo qofku markuu doorasho hore maamulo mida dambe ma aaminaan. Sidaa daraaddeed doorashadii dambe waxa marka dhacday ma dhicin in dadkii ay ka heshiiyeen oo laysu yimid oo lawada hadlay oo jiho lagu heshiiyey. Processkii iyo shaqadii baa dowladda bilowday xilli dambe, wixiina way ka daaheen. Markaasayna waxaa biloomay conflictigu markuu madaxweynuhu soo noqday, iyo arrinta u weyn ah saaxiibadii shalay ay wada socdeen oo kaar ka wada tirsanaa oo iskhilaafeen oo ay ku heshiin waayeen qaabka wax u wadeen, ayaga ayaa qaybsamay, ciidanka ayaa qaybsamay. Hadda waxaa dira waa ciidanka dowladda dhexdiisii, waxaa dira waa xukuumaddii, wasiirka maaliyadda iyo madaxweynihii iyo tiimkii. Halkaas ayaa arrinta ka falkanto. Waxay u malaysaa rag shalay saaxiibo ahaa inay cadow isu yihiin maantay, marka oo aragtida jihada doorashada isku khilaafeen. Marka boogta halkaasay ka timid, lagamana heshiin. Arrintaas ugu daran hadda waxaa weeye gunaanadka maaragtay muddaxileedka dowladda oo gabagaba ah, taasna waddo looma hayo. Waa arrinta ugu weyn, waa taa.
Waa tahay, muxuu noqon karaa haddii la gaaro 8-da bisha Janaayo xaalka Puntland oo iminkaba cakiran, islamarkaana aanan jirin waddo doorasho oo lagu dhaqaaqay?
Khatar weyn weeye. Meesha ugu darana waxaa weeye in cidlo lagu soo dhaco ama aysan jirin xukun sharciyad haysta. 8 jan haddii la gaaro waxay noqonaysaa madaxweynahan inay dhahaan mucaaradku madaxweynihii horaa tahay, ayaguna ay sharciyad ay meesha ku fadhiistaan ma haystaan. Halkaasna waxaa imanaya in moogtahay nidaamkii dowladnimadu uu ku burburo ama ay ku timaado wax aduu gacan ka hadal oo kale ah. Arrintaasna dee qofina hadda xoog kuma qaadan karo xukunka, waxay noqonaysaa ogolaansho iyo hoolka in la galo. Marka kolleyta mar walba waxaa muhiima in la wada hadlo, in la heshiiyo, in dowladda ama xukuumadda madaxweynuhu horseedka yahay ee doorasho heshiis lagu yahay ka shaqeyso, in dhinacyada kalena ay wada hadlaan oo ay wada heshiiyaan, halkaana nabadgelyo dadku helaan. Oo dadka Soomaalida waa taqaan, annagoo dhan isku mid baa leeyahay, meelba hala joogo. Dadka Soomaalida maanta waxa ay ku shaqeysaa adeeg dowlad siiya ma jirto. Dadka Soomaalida ah waxay ku nool yihiin waa ganacsiga, caafimaadkooda ayagaa iska dabara, waxbarashadooda ayagaa iska dabara, noloshooda ayagaa maareeya. Dadkii xukunka haystay oo Soomaalida ahaa oo xukunka raadinayay ayaa ku heshiin lahaa xukunkii, waana tiro yar. Marka mashkiladda weyn oo taagan waa taas. Marka waxaa marba loo soo jeedinaya ama culimada ha noqoto ama ganacsatada ama akhyaarta kale oo bulshada oo dhan, haweenka, inay dadka siyaasiyiinta ka heshiiyaan, aysan isku duldilin dadka shacabka ah. Garow waxaa ka dhacay ilaa 35 qofaa ku dhimatay, hanti badana ku baaba'day, laysma weydiin. Boosaaso saasoo kale dad badan baa ku dhintay, 50 ah, laysma weydiin. Marka mashkiladdu waxaa weeye arrintaasaa aada u culus. Marka Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa inaysan dhicin in dowlad la-aan lagu soo dhaco. Dad akhyaaroo badana ku jira, culumaa ku jirta, ganacsataa ku jirta, in arrintaa laga heshiiyaan rajaynaynaa, Ilahina ka baryaynaa insha Allah.
Xilligan oo kale marka xaaladda Puntland ay soo gaarto, dadka Soomaaliyeed waxay ogaayeen in doorkoodu ay qaataan isimada dhaqanka Puntland oo intaba marjac u ahaan jiray khilaafaadyada Puntland ama aasaaskeediiba. Maxay kula tahay odayaasha waxa ay markaa go-aan u qaadan layihiin maadaama siyaasiyiintii ay isbarbar dhaceen?
Way qaateen oo horta waa qaybsana uu iska jiray. Isimada ku shiray waxaa jira magaalada Garowe. Isimadaas waxay soo saareen maarata baaq ama go'aamo. Go'aamadaas ay soo saareen oo Boqor Burhaan oo uu ahaa uu weynaa, Iyo ismadii kale ee Puntland halkaa joogay baaqoodina lama qaadan. Baaqaasaa jiray oo guddoon ahaa. Waxaa ka maqnaa isimada, ma wada dhammeyn oo qeybaha ka maqnaa, laakiin ayaga aragti la ahayd in khilaaf jiro oo xalka uu la noqday. Runtii isimo kaloo hadda oo iyaguna soo jireen ma jirin oo hadlay. Runtii marka isimadu waxaan isleeyahay mar walba way ka talin doonaan, wayna iman doonaan, laakiin maadaama ay hadda weli madaxweedkan uu iska gebageba yahay loona jeedo dhaqdhaqaaqyadaas badanna socdaan, inay kheyr noqon doonto. Laakiin taariikhda runtii inay maogtahay xaliyaan oo isu jiijiidaan mooyaane, taariikhiyan runta marka loo hadlo arrimaha siyaasadda Puntland oo khilaafaadka hore isima intay xaliyeen oo laguma heshin badanaa. Marka waxay ahayd un wax inay qeyb ka qaataan nabadgelyada iyo waxaa mooyaane siyaasad ahaan ba loo heshiin jiray badanaa.
Ugu dambeyntii, maxay kugula muuqataa rajada doorashada Puntland oo khilaafkeedu heegada sare tagay?
Waxaan is leeyahay in xilkasnimo iyo dadka Soomaaliyeed isugu yimid halkan iyo kuwa baaqyada soo dira meelba jooga inay dhinacyadoo dhan inay qaadan doonaan talooyinkaas iyo aragtiyada dadka Soomaalida ah ee samadoonka ah oo la heshiiya, wada hadla, inayna kheyr ku dhamaan doontaan rajeynaya biidni Illahi karim insha Allahu, maadaama dadkana ma kala adka, idina cid xoog kuma xukumi karto. Marka inay iska heshiiyaan waa ku qasban yihiin, sidaasaana ay tegi doontaa. Haddii even xataa hadda ay wax suubiyaan ama ay isdiriraanna, waxaan isleeyahay xilkasnimo darro unbay taa mooyaane mar walba heshiiska ku dhamaan doontaa insha Allah. Marka waxaan isleeyahay inay heshiis ku dhammaato iyadoo waxba dhicin oo kuwii hore la ogaa aan la kala adkaan, inaysan xal wada gacan ka hadalkuusan ahayn, inay qaadan doonaan talada dadka badan oo ah heshiiye, wada hadla. Ilahay idinkiina waxaan saasaan rajeynayna insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Axmed Warsame oo ku magac dheer Faysal Qaran, islamarkaana ahaa guddoomiyihii hore ee dalladda bulshada rayidka Puntland ee Buusa, islamarkaana qadka Skype-ka inoogu warramayay isagoo ku sugan magaalada Garowe.